Inta hobolada Waaberi, barbaarta gaashaaman, gabdhaha dhammaantood waxaan idinku salaamayaa, xildhibaanadii hore dowladda dhexe, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanka federaalka ee qoyskan ku matala dowladda Soomaaliya. Xildhibaana, maanta farxad ayay noo tahay inaad nala joogto deegaanka Ceelhuur ee dadkeedii gacnaha ay haystaan ee ku midaysan yihiin nabad iyo baraaro. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, mudane xildhibaan, waxaad og tahay deegaankan inuu soo maray dhibaatooyin badan, inuusan lahayn wax horumar ah oo haddii ay tahay isbitaal, haddii ay tahay waxbarasho. Waxaad tahay wakiilkii dowladda Soomaaliya uga mid ahaa beesha halkan degto. Waxaan cod dheer inaad ku gaadhsiiso kaa codsanaynaa in ciidamada deegaanka dhammaantood xaquuqdii ay dowladda Soomaaliya ku lahaayeen, haddii ay jiraan wax baafin saaran, haddii ay jiraan waxaan nambar lahayn, xaquuqdaas aasaasigaa dhammaantood, xildhibaan, waxaan rabnaa inaad u gaadhsiisa dowladda dhexe Soomaaliya, aad ku matasho beesha halkan degto. Deegaankaanu wuxuu u baahan yahay horumar, waddo, isbitaal iyo waxbarasho iyo ceelal riig ah. Runtii waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursaddan maanta munaasabadda iscafinta dad hal qoys ah ee dhibaato ku kala gaartay deegaankan. Dhammaantiin waxaa farxad leh inaysan dadkaanu ahayn dad isku ciil qaba, waa dad ka qoomamayhaya wixii soo kala gaaray ee ka naxsan dhammaantood. Waxaad ka dheehan kartiin gabdhaha farxadda ka muuqata ee maanta ku faraxsan wiilashoodii amba odayaashoodii amba aabayaashoodoo iscafiyey. Farxad weyn ayay noo tahay. Waxaa laga yimid meel fog, waxaa loo socdaa meel horumar leh. Waxaan rabnaa inaan innagoo gacnaha isaysanno gaarno. Ma sahlano. Waxaan u malaynaa labada daqiiqo inaan ka gudbay oo aan rabo hadallo badan inaan horey u sii aado. Waxaa meeshaanu u baahan tahay, dadkaanu isma nacbo, iskumana ciil qabaan, waa dad walaala oo hal qoys ah, qabiil maaha, waa hal qoys. Waxaan leenahay wixii aan shalay ka nimid Ilaahay nooma celiyo. Waxay u baahan tahay dulqaad badan in la isku sabro. Waxay u baahan tahay nabro dad kala gaaray in la ilaabo xanuunkii boogadhayaddii, inay u baahan tahay iibaan badan iyo dulqaad iyo walaaltinimo. Waxaan leenahay dadkaanu waa dad ku nool muruqmaalashu, waxay u baahan yihiin muruqmaalkoora in lagu gacan siiyo ee nabadgelyo loogu dadaale. In loo keeno ma ahan amni darro iyo in lagu qashqashaado xamaaligii iyo muxuu hayta ay muruqooda ku maalanayeen, ay ku manaafacaadayeen, in lagu qashqashaado ee lagu dhibaateeya ma ahan. Waa in lagu taageeraa, waa in looga saacidaa agab ay muruqooda uga maalo karaan manaafacaadka yaalla deegaankan. Waxay ku nool yihiin dhul barwaaqo ah. Waxaan u malaynayaa maanta dhulkii waxa qaymo tiraya waxaa ka mid ah amni darrada, dadkii oo isqabqabsaday hadday isdileen. Maanta iyo shalay isku mid maan, meel fiican ayaan joognaa. Waxaan ku dadaalaynaa dhammaanteenba annakoo garbaha is haysanno, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba, inaan nabadda ka shaqayno. Hadalkana waa ku sii fogaaday. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Ceelhuur oo nabada, dadkeedii garbaha is haystaan, xildhibaankoodii dhex fadhiyo, odayaasha siyaasiyiintooda dhex fadhiyo, saraakiishooda ciidamada dhex fadhiyaan. Ilaahay baa mahadda iskale aan leenahay. Intaan idinka badanna waa sugaynaa insha Allah. Ilaahay xaggii ayaan ka sugaynaa, annagana dadaal iyo safar iyo dulqaadan muujinaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.